Mudanayaal iyo marwooyin, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay is-ixtiraam, tixgelin madax bannaanida dal walba uu leeyahay in la ilaaliyo, iyo wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay door weyn ka cayaartay ama door weyn ka qaadatay iskaashiga dhaqaale kan ka hana qaadaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Geeska Afrika. Waxaa guulin oo ah inaynu bilihii lasoo dhaafay aynu dadaal ku bixinnay ka qayb qaadashada sidii loo dhammaystiri lahaa isfaham darrada ka dhex jirta dalalka gobolka Geeska Afrika ka dhexeeya. Waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah, aan aadayno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka Geeska Afrika. Waxaa soo noqday sumcaddii iyo sharaftii ama sharafkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Weliba meesha aan rabnay ma soo gaarin. Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno in shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo Brussels, EU-da, European Unionka, ay ka soo baxeen natiijooyin kaabaya shirkii Golaha Amniga ee horaantii bisha Juun ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu saxiixay hannaanka doorasho iyo kheyraad wadaag ee dalka. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, wuxuuna sii xoojiyey xaqiiqatan iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka. Shirka Bruxelles ka dhacay waxay beesha caalamka ku ammaaneen, intii timidba ku ammaaneen, horumarka ay dowladdan tiigsanayso maalinba maalinta ka dambaysa, ayna caddeeyeen taageerada buuxda ee u hayaan dowladdan. Macnaheedu waxay tahay inaan ku soconno waddo sax ah, inaan ku soconno. Ciddii wax nagu kordhinaysana inaan laba tallaab hore usii qaadnana waa soo dhoweynayna.